Kala maqanoo isku qaaday heestii ahayd aragga u ooyaye ummaddaa ila yaabte isku qaada. Aragtida koowaad oo nin ragaa uga hesho adigoonan la saaxiibin, isla hadlin, maxay noqon kartaa?
Laakiin hadduu isoo maro qof aan jeclahay oo media ku jiro, la guursan lahay, ma diideen.
Wallaahi gabadha mustaqbalka la wadaagi lahay horta waa iga soo dahday. Xilligan waxay ahayd inaa agteyda joogtid, sababtoo ah su-aashan maanta si fiican ugu jawaabi lahaa. Tan kale maba ku habbooneyn inaa saan usoo daadid.
Hay, waa ka bax waayo lacala anaa sikadibo distansaan yareynaya soo daahowga soo u yaraada lacala.
Xiriirka rag iyo dumarka, markuu dumarku badaya, muxuuse u guuleysan?
Oh my days.
Laakiin ma u maleysaa dumarka jaceylkooda inuu ku dhisan yahay oo keliya maal, lacag iyo xoolo?
Salaamullaahi calaykum, ahlan wa ahlan bikum Somaliwan meel baa joogtaan. Halkani waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Cadsoy. Waxaana caawo waqti ku wada qaadanay stuudiyaha barnaamijkii ahaa hee Miiska Xidigaha. Barnaamijkan waxaa la lahaa Miiska Xidigaha. Maalmahan dadku maysan daawanin Miiska Xidigaha. Waa ku dhex tuur sida loo joogo. Laba xidigaa lasoo qabtaa social media ku jirto, labadaa dhalinyaraa lasku fasaxaa, iyagaas su-aalaha. Ma fahamteen? Waxaad fursad u haysataa dhowr su-aal inaad weydiin karta Xasan Tayga. Xasan Tayga wuxuu fursad u haysataa dhowr su-aal inaad weydiin karta Lucky. Xasan Tayga, soo dhowow. Lucky, waa mar kale studio imaaday.
Horta waa dhowahay saaxiib, aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga.
Thank you.
In badan kor waa kala socda dadaalkaaga, laakiin maqaaxid anaa caawa dhex fadhiyo.
Aadaa mahadsantahay.
Si fiican noogu cuntay rajeynaa.
Lucky be lucky.
Ana cuntada cunayna si fiican ugu kariyaan.
Dad isfahamsanahay caawa, guys. Okay, inta badan barnaamijkan, inta badan dhalinyarada way ku kaftamaan, su-aale isku weydiiyaan, ma marka qaarna waa la isku xadaa, waa la kala faa'iidaystaa, waxyaaba waxaa la isweydiiyaa miisaankooda wato.
Ah, sax.
Masleenaa soo maha? Ladies first. Haddee Lucky, adaa iska leh su-aasha ugu horeysa, ku socdi kan.
Okay. Horta Xasan qofaa aad u aqaano, fahamte.
Haye.
Su-aal walba, guys, Xasan aan weydiin doono.
Haye.
Su-aal iska keen la dhahay maahan.
Haye.
Su-aal yani ugu talagalay yani.
Iga cabsiinino.
Xasan horta waxaan ku weydiinaa midda koowaad waxay tahay dhanka xiriirka. Aan su-aal kaa weydiinaa.
Miisaanka culusay.
Okay. Xasan, maseerkaaga ilaa intee waay?
Masiirkayga?
Ilaa intee ku qiyaasi lahayd maseerkaaga?
Masiirkayga wallaahi tirada hadda adduunka taala maba ku qiyaasi karin.
Wallahi?
Wallaahi.
Yani ilaa heer aa qof gacan u qaado ma gaari kartaa?
Ma gacan ma qaadaay.
Ilaa tiro ilaa xad aan lahayn.
Okay, markaa maseero, tirada marka laga soo tago, markaa maseero go-aankayga maaha inaa yacni ficil sameeyo, qof dil maaha. Wax ugu weyn aan sameynayo, ugu horey aan dhihi karo waxaa waaye qofkaas inaa iska nabadgeliyo.
Iska nabadgelisid. Okay.
Qofkaa go-aan ka qaadataa.
Sababta ku sheegaa, hore go-aan ma ka qaati. Marar badan waxaa isku daya waxa ka maseer inaan sheego, dhibaatadii inaan sheegto. Haddii liiga dayn waayo, xalka ugu weyn aan gaaraya waxaa waaye hal mar inaa xanuunka wada dareemo, meeshaasna aan ka dheeraado. Laakiin qof dumar ah inaa gacan u qaaday miiga suurowda.
Adiga waa su-aashaada marka.
Animiya su-aasha? Wallahi horta qoftaan su-aal badanaa ka dhex arkuyaa, waxaa raba weydiin karaa ma?
Of course.
Haye.
Feel free, my brother.
Wallahi aniga su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa waaye su-aal adag waaye. Waxaan ku dhihi lahaa iiga jawaabtaa ninka ragga ah markaasaa u qiimeyso, waa qiimeysa, laakiin maanta ninkan way ka heshay ayadoona dhex galin, maxaan ku dhihi karaa? Yacni maxaa ugu heli kartaa? Waa fiirisaba yani.
Ma fahamtid su-aasha?
Yani.
Aragtida koowaad oo nin ragaa uga hesho adigoonan la saaxiibin, isla hadlin, maxay noqon kartaa? Meeshan waa physical qiyaasaa ku jirto, sax?
Okay.
Weliba dhowr qodob u baahana.
Hal maahan. waa qodobeynaya lagu dhahaa.
Maadaama baash physical ay tahaa, sharaxaada u baahana.
Banaanka soo wada baxa.
Nin rag aanan la hadlin, aanan dhex galin, sida yacni marka ugu horeysa uga heli karaa?
Si fiican u dhegeystayaa.
Horta Number one, ani ninka rag waxaa uga helaa labiskiisa.
Koo labiska.
Waxyaaba ugu muhiimsan.
Saaxiib, mii fadhisaa?
Yaa, adi ahaan iyadan weydiinana, ayadaa dumar. Ani adib isma qeexi karno.
Laakiin Yani saaxiibada moogtahay.
Way isla taliyaan.
Way isla taliyaan.
Wixii tale eh labiskaaga official wuu fadhiyaa.
Saasaan ka
Haye, kow.
Horta ani number one labiska. Qofka markaa arko, waxa ugu horeeya soo jiidanaya labiskiisa waay. Ko Lambar 2 waxaa waaye.
Yaa lambar 2? Laki yaa jawaabta degmada laki jawaabta maxaa waye su-aashaan niyow inaa og tahay inay ku culusaan doonto camala ugu agjiblaysa marka hore waana ku culusaatee. Haye, kow labiska.
Okay, lambar 1 labiska waa.
Okay.
Lambar 2 afkiisa waa.
Ya.
Qofka afkiisa.
Okay.
Yani inuu af qurxan yahay.
Okay.
Uu soo jiidasho leeyahay.
Okay.
Lambar 3 waxaa waaye xitaa timaha jarmadiisa.
Haye.
Aan tinta jarmada hataa ragga waa ka fiiriyaa.
Haye.
Ani qiimee bal.
Jarmada adduunka ugu jecla ku jira, laakiin inta kale ma buuxin doontaa?
Taas kusii qabowsanaa.
Ay.
Tan waa kusii niidhisanaa. Haye, laki su-aashaada.
Carafta.
Okay, itaa inuu carfayo.
Yes. Qofkii markuu ku ag marayo, yani ninka
Ya, qof nadaafad iyo caraf ka muuqato.
Nadaafadiisa, caraftiisa, yes, intaas ku door lahaa.
Weydii marka.
Maxaa ku keenta laakiin inay dhahdo su-aashaas kugu adkaan doontaa?
May, qofka hadda hadaa ku dhihi lahaa nin maxaa ugu helay bas si guud hadaa ku weydiin lahaa inay u soo turto waa laga yaaba, laakiin physical markay noqoto gabadha way ku adkaanay.
Sharaxaaday u baahan tahay ilan, yes, okay.
Waxay rabtaa ma ku hadli kartaa.
Su-aashaada iskale marka inaa weydiiso.
Okay. Xasan, ani si fiican ay taqaanaa.
Aad iyo aad.
Haddii lagu dhaho Lucky wax ku qeex, yani maxaa igu soo koobi lahayd maadaama aqoon ani adii dheer isku leenahnay?
Su-aashaan iskugu ronaata ma la dhihi karaa, ilaan waxaan wanaag ahayn kaama haya.
Adduunka amaana u jeclahay.
Ya. Wallaahi horta Lucky markii la dhaho, Lucky horta waa qof iska qurux badan, waa dadka agtooda naxariis iyo dabacsanaan iyo nafisaad iyo caafimaad lagu dareemo, yani gabdhaha dhihi karo.
Thank you.
Markaa ku qiimeeyey waxaa tahay qof Ilaahay u dhammaystiray wax kasta oo dumar lagu xulan lahaa. Inta ani ka aqaano dhakhtar ma tihi, laakiin waxyaaba badan aad daweysaas ma sugid.
Ay.
Antaas kugu qeexi lahaa.
Su-aasha.
Ani ma su-aal iga sugaya?
Tookadaada waay. Ma la sukaansanayo mase waa la sheekeysanayo mase program aan fadhinaa? Ani ma fahmoy. Hay, ku soo hay.
Firi.
Yaa walaalka.
Waxaa laga rabaa Soomaa jawaabta saxda inaan bixiyo.
Ma you are right, you are right. Go, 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 go ahead, go ahead. Xuraata, feel free, my brother.
Okay, su-aashan niidan ku haya, laakiin ammaanteeda iga dhumisano.
Haye, ah, su-aasha bu ammaanteed.
Ah. Taa ida ammaanaya.
Ya.
Waxyar.
Meeshaan dhagax dhigasho dadbanaa socota. Aniga ma fahmi filmna aan fahmoona waa iska socday. Guys, ila soo qiyaasa filimkan, commentii ku qiyaas.
Okay, su-aashaas inta iga soo dhacaysa mid kale aan ku weydiinaa.
Okay.
Lucky, adiga ahaan qof social media ku jiro ma guursan laheed, ma aroosi laheed, nolol mala sameyn laheed?
Horta arrinta guurka marka laga hadlo, doorasho ma lahan, calaf waaye. So ana calafkeyga hadduu noqdo waa guursan lahay, hadduu qof kale calafkeyga noqdona waa guursan lahay. Mar walba calafkeyga meesha uu geey raalli ooga ahay.
Ama media ku jira miyuusan ku jirin?
Ha ku jiro ama yuu ku jirin, muhiimadda calafka waaye.
Okay.
Inkastoo aan la sheekeysanin qof media ku jiro hadda, dhici kartaa inaan la sheekeysan doono, mana dhici karta inaan la sheekeysano. Wax walba calaf waaye, laakiin hadduu isoo maro qof aan jeclahay oo media ku jiro, la guursan lahay, ma diideen.
Okay.
Okay. Xasan, waxaa ii sheegtaa saddex mas-uuliyad oo adag. Yani saddex mas-uuliyad oo familka, yani labada qof isqabo ka dhexeyso. Waa ii sixi kartaa?
Okay, waa ku fahmay.
Yani waxaa ka wadaa saddex mas-uuliyad.
Yani ha oo ninka ragga laga rabo oo aan u fahmay inuu xaaskiisa.
Haa, ninka ragga laga rabo inuu xaaskiisa, yes.
Okay.
Ninka ragga yani oo
Ugu waaweyn, yani saddex mas-uuliyad oo cadcad.
Okay, aan horta weli mas-uuliyad ma qaadin, gurina ma yeelan, laakiin waxaa sameyn lahaa sii sheegaa.
Hay.
Yani Ha, gabadhaas iga rabi karto aslee.
Fikradaada ya.
Horta anaa guri keensaday, anaa doortay inaan nolol la wadaago. Ugu horreyn waxaa isku dayi lahaa gabadhaas wax kastoo baahi ah oo aniga kaafin kara inaan ka kaafiyo.
Ko baahideeda inaad daboosho.
Ah, inaan daboolo. Number two, mas-uuliyad ahaan marka u hadlaayo, gabadhaas mas-uuliyadda iyo go-aanka aniga gaarayo, ayada naftirkeeda waxaa dareensiinaya gurigaas inay mas-uul ka tahay, yacni inay wax walba oo gurigaas ka dhacayo ani keliya aan go-aan ka gaarin.
Oh, idea sharing, yani inaad la wadaagto. Ah, okay.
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 Inaa yani wax walba wadaagno.
Labo.
Tan kale oo saddexaad, Oo maanta gabadhaas ay u baahan tahay dhihi lahaa, ama yacni qof nin ragaa laga rabo dhihi lahaa, soo horaa u dhahay somaa baahiya inaad daboolo.
Haa.
Dee haddii baahiyada dhan aad daboolay.
Sababta waxa yaa su-aalaha kuwa adigii malas dhihi karaa maadaama aad soo gursan waayo.
Ha, inta kale waxaan dhihi lahaa.
Xogaa ma ka haysta experience, ma ka haystano.
Haa.
Ha.
Laakiin wax loo baahan inuu sii barto waad.
Haa, qasab.
Dhib ma laha.
Because mas-uuliyad laguma dul barto mugta casharka ee waxaa rabaa mas-uuliyadda ka hor inaa wax soo barato. Mas-uuliyadda waxay tahay.
Su-aashan dhexdeeda hal qof aan ka dacweynaya, yani qofkii ani aan mustaqbalka la wadaagaya dacweynaya.
Hey.
Sababtoo iga soo daahay maanta su-aashan si fiican ugu jawaabi lahaa.
Hey, ku dhamaw iyada, ku dhamaw.
Wallaahi gabadhaan mustaqbalka la wadaagi lahaa horta waa iga soo daahday. Xilligan waxay ahayd inaa agteyda joogtid, sababtoo ah su-aashan maanta si fiican ugu jawaabi lahaa. Tan kale maba ku habbooneyn inaa saan usoo daadid, ma fahanti? Sababtoo waxaa ka maqan tahay meel ka mid a meelaha adduunka ugu naxariista iyo nafsaada iyo nolol qurxoonaanshaha badan ee ah agta Xasan
Okay, hal mid, hal mid. Xasanow, way soo daahda miya ayada?
Way soo daahday zaid.
Haye, hal mid ma samayn karaa? Sharciga ma ii ogolaana oo programka xataa la ii ogolaan karaa umaleyna. Comment ka codsana. Hay, waa ka dhex waayo lacala anaa sikadibo distansaan yareynaya. Soo daahowga soo u yaraada lacala distansaha macnaha waxay masaafadan soo koobay macnaha.
Okay, waxay ka dhigan tahay mee qoftii waatana.
Yani like.
Maya.
Saasa ula jeedaa dee.
Xasan gabadhiisu ka hadlooya mustaqbalka.
Ay, intaasna waa kaftan, intaasna waa kaftan.
Waa laga
Ama laki iyo iljibisano, iljibisa kaa waryaadi ma maqlin. Ah, laki iyo iljibisa. Haye, waay xuduudda meesha ka bixiyaa lee dhahay.
Okay.
Meesha kashmiiraa ka dhigtay, marka saasa u sikada. Okay, Xasan, su-aashaada iskale.
Adiga qofka aad jeceshahay adi markaas xiriir idin ka dhexeeyo, yacni waxyaabaha ku nici kartid aa rabaa inay sheegtid.
Qof waxaad uga fogaa leed waad jeceshahay qofka, adiga waa jeceshahay, laakiin maxaa kalifi kara inaad ka fogaato?
Ah, qof Inaad ka fogaato.
Like qaladka, qalad nooceed kaga fogaa leed qofkaaga?
Okay, ani dareen la-aanta iyo ixtiraam darada horena waa uga hadlay, meel walbaa tagan waan ka hadlaa. Qofka inaan ka fogaado waxaa ii keeni kara dareen la-aanta iyo ixtiraam darada. Qofka hadduu ixtiraam daro igula hadlo oo igula dhaqmo iyo dareen la-aan, waa ka fogaanaa. Qofka ahay iska indha tiro.
Laakiin ma la dhihi karaa wax walbo sabab la-aan ma imaadaan?
Wax walba sabab la-aan ma yimaadaan.
Ah.
Ha, laakiin dad wax walba sabab la-aan sameeya jira.
In lagu ixtiraami waayo, in Adil in laga arka ma laga yaabo?
Ama lagu daneyn waayo.
Oo way dhici kartaa mararka qaar in aan liiga arko, wayna dhici kartaa mararka qaar anoo liiga arkin in liigu sameeyo. Yani dadka qofna caqligiisa siiyo, qofna qofku wuxuu ka arko wuu kula dhaqmaa. Marna waa keeni karaa oo ana hadaa keena liigu dhaqmo, dee waaba ciqaabtii aniga liigu talagala mugti, laakiin anoo keeno qofka igula dhaqmo waa ka fogaa lahaa. Xataa haddaa ana keeno qofka igula dhaqmo waa ka fogaa lahaa.
Nafsad ahaantaasi ku ogaan kartaa khaladka inaad leedahay?
Mustaantii.
Ilaa waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar adi kula saxan inuu ninkan u arkay.
Xasan, qof qaladkiisa ogeyn ma jiro. Qof walba qaladkiisa wuu ogyahay, laakiin waa la iska indha tiraa. Qofka raba laakiin inuu qaladkiisa wax uu ogaanaa qaladkiisa.
Okay, hay'adaa iska leh.
Ala hadda wax yar ka hor su-aashiis markaa ku weydiinaya, su-aal ayuu taagnay oo ku labaysan rabay.
Ku soco.
Ya.
Ku soco.
Hadda su-aal markaa su-aashiis ku weydiinaya, su-aal ku labaysan rabay. Xasan, waxaa ku weydiinaa xiriirka rag iyo dumarka, markuu dumarku badaya muxuuse u guuleysan?
Waxaa dhahday?
Markii idinka nila jeclaado, idinka markii nila jeclaado ee gabadha idin jeclaato, maxayse idin hananin oo idinka aa gabadha u hanatiin?
Jacaylka,
Ee mar walba dhibaatada u badataa.
Ha.
Yani loo kala tagaa oo Negative ugu dhamaada camal.
Maya. Maka wadi saas, maka wadi. Tusaale, anaa laki adi ku jeclaanayo. Adi haddaa ku jeclaad inaan ku helina laga yaabo abo ee igu adkaato inaan adi ku helo. Adi haddaa laakiin jeclaad inay heshidaa laga yaabo see ku yani maxay ku suurta gashaa?
Su-aasha
Oh my days.
Yeah.
Niyahow, su-aashan waa muhiim.
Su-aashan sir badan inay ku fikirtaan.
Xasano, macal ani isaameynaya, ragga dhan ay saameynaya.
Yes.
Waa cimaamadan ku saarna saaxib. Wallahi gabadha su-aal weynay keentay.
Okay, maya.
Bro, fiir, isdejile, ma fahantay wuxuu ku dhahday?
Ah.
Waxay ku tiri waxaa jiro wey yar oo looga jawaabi karo. Waxay ku dhahday
Already jawaabteeda waa haya.
Haa, waxay ku dhahday xiriirku jacaylka dhabta ah markay gabdhuhu wax jeclaadaan ma guuleysto, laakiin markay raggu wax jeceyl dhaba qaadaan xiriirkan wuu guuleystaa.
gabadha
Yacni guuraa imaado, gabadhaas waa la heli karaa, waa la guursan karaa. Laakiin gabadha markay si wax u jeclaato, wiilku waxba rabin, mustaqbal meeshas ma ka imaada camal, ma guuleysto xiriirkan.
Okay, yani si waxa u hadlaa daacad ah.
Yes.
Horta sababta mar walbo xiriirka markuu jacaylka markuu gabadha ku badan yahay uusan xiriirkaas u guuleysan, waxaa dhihi karaa wax ka mid ah Gabadha inay muujiso daneen fara badan.
Idinkaba waa muujisiin.
Ukaadi, ukaadi, haye, maya, fikirkiisa ani barnaamijka soo dhexgali karaa.
Saani aaminsanahay waaya.
Jawaabka soo dhexgali karaa.
Haye.
Haye, ku soco, ani fikirkeyga ka jawaaba.
Diyaar waay. Saani aaminsanahay gabadhaas markay ninka raggaa siiso daneyntii uu mudnaa mid ka fara badan, jacaylkii uu lahaa mid ka fara badan, ixtiraamkii uu lahaa mid ka fara badan markay siiso, wuxuu isku dayaa heer wuxuu gaaraa uu dhaho, "Niyo qoftaan, niyo, naga dayso, niyo qoftaan," yacni heer uu dhibsaduu gaara, yacni daneyntii iyo naxariistii. Marka ninka ragga waxaa dhihi karaa jacaylkiisa wuxuu ku socdaa balance, mar inaa ganfuur ku taagtid, mar inaa u jilcanaatid, asaga dhan inaa yacni dhexdhexaad ku wadid moo, laakiin aa ku badatid agtiisa, daacad zaid muujisid, marar qaar xitaa inaa ka masiirsidaa la rabaa adoo jecel, yani jecelkiisa fiirinayo si normal inaa ugu masiirsiisid yani. Laakiin haddaa mar walba daacad ahaatid, uu wax qalada ka arki waayo, naxariis too much uu ka arko, adaas ka fogey ninkaas, qaladna ma laha.
Okay, ani fikradeyda marka su-aasha raggay ku socotaa maogtahay?
Okay. Ha.
Waa Xasan, waa ka weynaanay. Okay, su-aashaada waxa waaye, sidaan u fahmay laki waxa waaye, maadaama haddaa ninkan ay ku socoto hadda waa iska kaa hubinaa.
Okay.
Waxaan kuu fahmay gabadha markay wax jeceshahay xiriirkan ma guuleysto, laakiin ninka ragga markuu wax jeclaado xiriirkan meeshii la rabo gaaraa.
Weliba gabadha markay wax jeceshahay wax ka faa'iideysi la dhahayo jiro oo ninka ragga sameeyo.
Okay, ii qabo marka tusaale yaraan ku siinaya sababta uu markuu ninku wax jecel yahay wax u guuleystaan.
Haye.
Mas-uuliyadda aan ka taabanayna, haddii la yirahdo waa la isguursanayaa, haddii la yirahdo guriyaa la sameynaya, haddii la yirahdo mas-uuliyadda la qaadaya, yaa qaada?
Rag.
Ninka raggaa qaada, soo ma? Ninka ragga maadaama mas-uuliyadda uu qaadi doono, ninka ragga ah aa wax fududeyn kara, sax? Nolosha guurka markii la go'aaminayo in la isguursado, yaaba qofka go'aaminayo?
Sax. Ninka.
Yaaba qofka gabadha doonanayo?
Laakiin way isla go'aaminayaan.
May, waa fahmay, tala ahaan marka hadlaya. Decisionkii hadda adi maanta Tusaale ahaan ani adiga waa isjecelnahay, xiriiraa naga dhexeeyo.
Okay, ninkaa doonanayo. Okay.
Waxaa keentay fikrad ah maadaamaan isjecelnahay ma isoo doonatid iguursatid aa dhihi kartaa keliya.
Okay, ha.
Laakiin qofka fulinaya sameynayaa waa qofka fududeyn karayaa waa.
Go'aanka adaa leh. Go'aanka adaa leh. Adiga ilaa.
Hal su-aalaan ku weydiinaa marka. Dareewalka iyo gaariga, dareewalkaa wax wada, sax? Kaxeeyaha.
Waa darawalka muhiimsan.
Darawalka waa muhiimsan.
Yes.
Darawalkan hadday ku soo dhacdo inuu safarkan u diyaar garaysan yahay, uu rabo inuu safarkan sameeyo darawalkan, gaarigaas hubaal waa inuu dhaqaaqaya, sax?
Okay.
Laakiin haddii darawalkan uusan u diyaarsanayn safarkan, uusan rabin, uusan ku qanacsanin, uusan go'aansanin, gaariga bartiisuu yaalla.
Sax waay.
Ragga iyo dumarka farqiga u dhexeeya waxaa marka ninka ragga markii rabaashaha ay ka timaado waa fududeeyaha wax walba, because mas-uuliyadda asaa qaadaya. Laakiin gabadha haddii rabaasho walba sideeda 100% jecel walba u jiro, laakiin ninkan uu rabaasho ku jirin, waa gaarigii meel taagnaa, darawalka dhaqaaji lahay aa lug u xiran tahay, yani dhinaciisa waxay ka jirtaa culays.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Horta ma fahanta hadda adi?
Su'aal ma
Horta macnaha ma fahantay? Laakiin what about hadda laki su'aalan ku weydiinaa, mas-uuliyadda ninka uu qaadi lahaa, go'aanka ninka 100% xaggiisa jir lahaa, hadduu agtaada jir lahaa, laakiin ninaa jeceshahay hora ka guursan lahayd ma adi?
Okay, midaa ku sheegay.
Horta ma waa mise maaha?
Waan guursan lahaa, yes.
Marka maxaa taas u cad? Adi jaceylka waa haysay.
Maani jaceylka igo, maani guurka jaceylka iga soo sokay.
Jacaylkan kuu sheegaaba, waxaan ku dhahay noloshan sababtii u guuleysan weysa waxaa waaya darawalkii aanan 100% ka naqan ba safarkan. Darawalkii safarka wadi lahaa kama ahan siduu adiga 100% kaa yahay, uma ahan asaga. Adi gaarigiyaa tahay, shidaalka waa kuu diyaarsan yahay, adi waa diyaarsan tahay, in la safraa diyaar u tahay, laakiin darawalkii mas-uuliyaddan qaadaya dhaqaaji lahaa safarkan uma diyaarsano, yani jacaylkan ma haayaba, uma diyaarsano, ma dhaqaaqi kara marka. Laakiin ninka ragga markuu wax jecel yahay, uu safarkana diyaar u yahay, noloshana diyaar u yahay, wax walba wuu fududeyn karaa.
Saas marka gabadha jaceylka ugu
Saas darteed markuu dumarka jacaylku ugu badan yahay uu guushii u badneen, laakiin markuu ragga u badan yahay mar walba oo hooshaas u dhaqaaqaa.
Markaas ragga le ayaga waxay jeclaadaan, maxay dumar wax
May, dumarka muhiim waa jecelkooda. No, you know why aan ku sheegaa. Okay, even mid kale kaa tusinaa marka, mid kale oo muhiim u tahay inay dumarku wax jeclaadaan.
Okay.
Xasan, fikradaada waa ka dhiibanaya walaalka. Midda kale oo kaa tusinaa dumarka inay muhiim u tahay iyagana inay wax jeclaadaan aan kuu sheegaya. Ma og tahay nin raga gabar uusan jecleen wuu la noolaan karaa, jeceel wuu ku dul diyaarin karaa hadduu fursad siiyo, laakiin gabar nin aysan jecleen lama noolaan karto.
Sax waay.
Farxadna ma siin karto, qoyskaasna ma dhaqmaayo. Marka sidaas darteed ha lagu duceysta le waaye jeceel 100%, 100% labada dhinac. Laakiin ogow labadan dhinac haddii mid kamida ee tahay, tanna meelay wax kaga dheeli doontaa jirto. Dumarkana haddii lasoo guursado iyadoon jeceel laga haysanin aan ku dhahay oo qabac lagu keenana, gada baabuurka safar laakiin dhex ku halaabadoo naqanaa, kana faa'iido male, because gabadhan iyadana gurigii ma wadi doonto. Marka jaceylka gabdhahana waa muhiim.
Laakiin waxaan ka jawaabaya keliya fikradeyda ah yarista ah, like sidee markii gabdhahu wax zaaid u jecel yihiin, ma fahantay?
Okay, Xasan, su-aal kale su-aal kale ma ku darsan karaa mise hadhow waan ku
Su-aasha
Maya.
weydiina? Okay.
Adaa iskale.
Marka su-aal anaa ku weydiinaya.
Hey.
Su-aasha i weydiisay mid lamid ah, yani mid iga dhex abuurantay.
Okay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, laakiin ma u maleysaa dumarka jaceylkooda inuu ku dhisan yahay oo keliya maal, lacag iyo xoolo iyo darajo?
No.
Sababta ku sheega, ragga badanaa aan waxaysan oo noloshooda iska normalka tahay, badanaa waxay u badan yihiin kuwa marka dambe gabadhaas ay ka tagto ama jaceylkooda fashil uu kusoo dhamaado.
Hey.
Laakiin ninkaa markuu gabadha jecel yahay oo waxna haysto, badanaa gabadhaas wax walba ay ku hanan lahayd way sameysaa. Yani ma la dhihi karaa dumarka jaceylkooda qeyb 50 jaceyl ay 50 maal iyo wuxuu ku xiran yahay, ma la dhihi karaa?
Okay, horta nolosha furaha lacag, yani furaha nolosha lacag waa.
Ay.
Fahanta hadda ku sheegaa. So ha qoslin horta. Hadalkayga.
Saadi aaminsantahay laakiin
No, ani ku jiro.
Hadalkayga
Ani marmar inaa ra'yi dhiibtaa laga yaaba leh.
Saadi aaminsantahay waay laakiin.
Xasan, wax yar kaa dhadhacsiinaa.
Ay.
Saacada hadda adiga wadataa Free miya?
Of course. May.
Funaanada wadataa free miya? Sarwaala wadataa free miya? Kursiga hadda ku fadhisid free miya?
Waa garan.
Iska daa waxyaaba ugu iisan oo la sameyn karo, timahaaga hadda, madaxaaga, ninka sakiinta yarta uu ku sameynaya lacag miya mise waa free waay?
Lacag waay.
Soo nolosha marka lacag lagama maarmo.
Of course.
Dhinaca jaceylka marka u gudbo, anaa ku sheegay, dumarka ma simno. Soo shantan farood ilaa u simnay, dumarka ma u simnay. Dumarka isku mid maahan. Dad waxaa jiro lacag aaminsan yaraantooda ilaa iyo hadda weynaantooda, yacni taajirnimo kusoo koreen oo bay aaminsanba, yacni wixii intaas ka dambeeya inay wadaan ay rabaan inay lacag kusii wadaan ay aaminsan yihiin. Dadna waxaa jira nolosha waxay tahay fahansan. Tusaale, qofka markuu saboolnimo kusoo koro, uu jeceyl, daryeel, naxariis uu helo, lacag kama maqno. Wax yar adi ana hadda markaa duceysana waxaa dhahay, Ilaah waxaa ku kibraaysiinin, because ani ma kala jecel lacag. Hadda nin i jecel ah helo oo maxaa la dhahaa, naxariis i siinaayo, i ilaalinayo, i wanaajinayo haddaa helo, daan lacag kama doorteen. Laakiin lacagta mar walba nolosha furaheeda waay. Sida caadiga la ogyahay waay, lacagta muhiim waay.
Yaa muhiim, waa muhiim.
Ma fahamtay? Waxna astura hadda lacag waaye, waxaa wadana lacag waaye.
Xasan, maku qanacday?
Ma ku qancay jawaabtaas.
Hay, dacwa qabta.
Ah, ani su-aashiisa u fahantay, waxaa u malaynaa ninka wax ma haysta ma ku dhihin. Ani ninkaa noloshiisa normal iska tahay, maanta wuxuu kugu guursado iyo wuxuu kugu meeleeyo, yani qofka ku jecel waxaa waaye duruuf iyo dheef, dhib iyo dheef intaba inuu kula joogo, waqti walba inuu yani agtaada ahaado sida caadiga ah. Ma ahan qofku jecel qof keliya markaa ladan tahay ka ag muuqda. Qofku jecel waa qofka dhib iyo dheef ku ag taagnaada, markay xaaladda adag tahay kula jooga. Dadka dhan waa laga yaabaa inay ka ag muuqdaan markii aad ladan tahay, laakiin markii yani duruuf iyo dhibaato ay imaado, hal hal qof aa soo haro. Marka ninkaas jecel wuu galay, laakiin mas-uuliyaddaada weli wuu qaadi karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaas waxay ku fikiraysay inuusan markaas haynin, laakiin mas-uuliyadda wuu qaadi karaa. Marka gabadhaas haddii jeceshaa ninkaas intaasuu haysta, maysan kula noolaan karin?
Waa kula noolaan lahay dee, anaa hata xaggeeda liiga weydiiyo su'aashaas.
Adiga ahaan?
Ha, anaa waa kula noolaan lahay.
Laakiin badankood dumarka haddaa dhahdid hadda, weliba xiliyadan dambe, zamankan gabdhaha hadda soo baxaya, mid walba waxay ku leedahay.
Hal gabdhaha ku kacsantee.
May ku kacsnay Su-aal ku weydiinay, adi baa fuusta ii riixin.
Su'aal weydiinaya.
Laakiin sida caadiga ah jawaabtooda ugu badan hadda waxay noqotaa, hay nin maxaa ku dooran lahayd, jacayl iyo lacag? Lacag. Laakiin su-aal kale is weydiiyey, sababtu maxay tahay jacaylku ugu dhacaa dadka faqiiriinta ah?
Shaqa la'aan hayso.
Car ii sheeg qof
Maxarta Xasan?
No, first they have to make money. Qof fiiri, listen, runtaa sheegaa mugtahay. Qof fiiri, waxaa qalad eh adoonan mushaar helin, adoonan ila dhaqaalo lahayn, resource haysanin, oo inaad naag jeclaato ama waa aroosaa dhahayd, waa stupidnimo.
Qof noloshiisa
Waa runta ka hadlaynaa mugtahay, Xasan.
Ah.
Ninka dhalinyarada aniga waa ku qaldana, waa ku dhaliilaa in asagoon shaqaysanin. Fiiri, fiiri, muhiim ma ahan inay taajirta.
Sax waay.
Laakiin waxaa muhiima responsibility inaad soo qaadi kartid, gabadhan biil u heli kartid, maray xirat sida asaageeda u heli kartid, daabka dadka xirtaan u xiri kartid, ee guriga seexatay kasoo kacday sariir qurux badan ay haysato, waxay kugula faraxda at least weekii one day inaad outing gey kartid.
Mas-uuliyadda.
Intaas waa basic life alla adduunka. Basic lifekaaga ninka ragga isagoonan ku filneen inuu wax jeclaado, meesha film la jilo moogta, dhegta lagu dhufto waay, waa edab darag.
Qofka arsaaqadiisana uu wataa.
Ah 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 ah.
Hor saasaa laaniyo, maxaa ka jiro?
Sax waay.
Taasina tijaabiyaa.
Waa jaahiliyad waa. Fiir, is dhegeysano, in Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Waxaa loo isticmaalaya si la rabo. Masfahmina, asfahno.
In Allaha yarzuqu maa yashaa bigayri xisaab, xaqiiqatan waay. Ilaahay wuu irsaaqaa dadka weliba iyadoo sabab loo sameynin.
Sax waay.
Laakiin irsaaqadee waa irsaaqada tan oo ma ahan aad mas-uuliyad been ka soo sheegaysa, ma taas Ilahay raalli kama aha.
Okay.
Laakiin tan waxa waaye adiga inaad dadaashid oo Ilahayna ku irsaaqi doono waay. Tusaale ahaan hadda ani waa soo baxay, yaa fitax yaa rasaaqa dhaca, salaas waxaa dukaday, saligiyaa kusoo duceysta, waa soo baxay, nin dhalinyara ama xafiisaan aada Xasan ama kaamiradeedii iyo qalabkiyaan qaatay, shaqataga ah, hal abuuraan samaynooya. Taasaa waxaa lagu dari karaa Ilaaha wax irsaaqo. Laakiin laki hadda adiga noloshaada aabbaha tusaale ama familkaaga mas-uuliyad ahaan hayan, gabaraa tahay, noolaa tahay, waxaa ku dhahay kaale, anaa wehel raba, anaa ii dhexee, nolola ila wadaagaysaa, jeceelaa kaa rabaa, ilma isu dhaleen aan ku dhaha, waa kusoo kaxeeyey, gurigaan ku keenay, any movement ma jiro, wax ma sameeyo, isku day ma lihi, gurigaa joogaa, barkintaa dheersana, Ilaahay dadka irsaaqa, TV aan daarana.
May, taas maaha.
Ma socone?
May.
Okay, labo, sidee anoonan shilin haysanin, wax isoo gelin, bishii dhowr boqol doolar xitaa samayn karin, gabar aan biili karin, gabadha uurka qaada isbitaal ay ku dhashay gey karin, nin dhalinyaraan ahaye, waxba ma sameeye, sidee naag intaan u jeclaadaan been ugu sheega ama usoo guursana?
Okay, Hal maraa kaa dhex galo.
Jeceel saaxiibo oo jeebka ebre waa khaldiin dhalinyarada sameeyaan.
Hal maraa kaa dhex galo. Hal maraa kaa dhex galo.
Haye.
Hadda mataqaanaa sababta xiriirada u burburaan oo qof walba ex uu leeyahay? Mataqaanaa nin walba waqti uusan ku habbooneen, maruu faqiir yahay, maray nolosha ka dansan tahay, uu wax jeclaana. Gabdhaha horta qalad masaaraya, ani ragga waay. Nin waxaa arkay iskuuley ah ama meel yar iska joogo, ani camal da'deeda camal normal iska ah, waxaa arkay gabar uu jeclaana, jeceyl wixii ah uu hayaa, laakiin ma haya maanta, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Wuxuu ku leeyahay maanta nolosha saan ahaan lahaa oo ku guursan lahaa. Wuxuu niyad ugu dhiso saas waa gabadha, yacni wuxuu ku dhahay. Ani marka maadaama jacaylku uu beegsado dadka faqiiriinta iyo dadka noloshooda aan waxba haysan, waqtigooda weli gaarin, ma la dhihi karaa markaan wax haysano ama markaan xoogaa ay arag noqono, wax gacanta ku dhigno, aan wax jeclaana, ma dhihi karnaa?
Sida saxdaa saas waa, haddaa naftaada badbaado u rabtid.
Qof kaa fog oo meel kale ku nool, jacayl xiriir ma laga yaaba inaad la samaysid ama ma la sameyn lahayd?
Waa sameeyey.
Jacayl ma kugu abuuri karaa qof kaa fog?
Yes, waa sameeyey.
Ma samaysid?
Ha.
Haye.
Waa sameyn karaa, waan aaminsanahay.
Okay, labadooda waa samaysay saa dareemayo.
Haya.
Kee kulo?
Jacaylka maqnaanshaha, jacaylka joogitaanka.
Ah.
Jacaylka maqnaanshaha la fiican ani.
Aad u qurux badan yahay soo maa wadada?
Sababta idin sheega.
Noo sheeg, may caadi noo sheeg, waa kaa faa'iidaysanaya.
Jacaylka maqnaanshaha wuxuu ku fiican yahay waxay tahay labadiina qof idinkoo xiiso isku qabo is arkaysiin mustaqbalka.
Okay, laba qof.
Laakiin qofkan kaleeto hadduu wax kuu sheegi rabo irduu kuu taagan yahay, hadduu wax kuu sheegi rabo makhaayad kale kuu taagan yahay, hadduu ku rabo meel kale.
Okay, ma jeclaan lahayd qofka aad jeceshahay?
Maqnaansho dheer.
Firi.
Okay, haddii saas oo kale waqti lagu siina dhibaa qabtaa, haddii waqti lagu siin waayena waqtigaa lagu siin waaye, intee see fiican marka waaye?
Ay mida ku sheega.
Waa si kale hadda kale meel idin male.
Meel normal.
Firi. Day, qofka adi aad jeceshahay, maadaama saas aad diidantahay inuu imaado, haddana cabaaruu kula joogo, waqti kula qaato, is aragtiin, haddana inuu meeshiis ku laabto, ka waran?
Caadi waaye dee.
Saasaa ka jeclaan lahayd inuu mar walba kaa hor muuqdo?
Saasaa ka jeclaa lahaa.
Jikada kaaga hor imaado, musqusha kaaga hor imaado.
So waxaa fiican in
Xiriir leeb naga dhexeeya jikada iyo musqusha, maxaa geenaya horta ninka?
Laakiin xiriirka maa ninkan guurku ka hadlaa.
Guurka, guurka.
Guurka ninkii ani markaas guursan inuu la joogaa jeclaa lahaa.
Iyo
Marka hore ninkan waddan kale ku noolaa maxaa
waddan kale ku noolaa.
Waqtiyada xiriirka wax shaydaan la dhahaa jiro.
Ya.
Waqtiyada xiriirka wax shaydaan la dhahaa jiro.
Shaydaan waan ka seynaa, wax kalaa nooga dhigtay wax shaydaan la Shaydaanaa jiro dheh.
Wax shaydaan la dhahaa jiro. Horta shaydaanaa jiro.
Waa ka seenaya.
Waqtiyada xiriirka, yani labada qof oo xiriirka dhexeyso badanaa waxyaaba kala geeya waxay tahay sida caadiga ah, yani isku imaanshaha tirada badan, is aragtida.
Haw.
Yani de labada qof dee maalin walba is hortaagiin, de waa iska xiis dhigaya. Laakiin qofka markuu ku qabo habeeni maalin kula joogo waa
Su'aal ma ku weydiiyaa? Shaydaanaa jiro iyo waxay ku kala xiisnaa is aragtida, is aragtidan oo shaydaanka ku jiro oo laisku nac, maxaa ku dhex jiro?
Ya.
Can I know?
De shumshumis balaayo ku jirta dee.
Ya.
Okay, laba walbo, laba qof.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, firi, ugu dambeyn adaas keenay.
Xiriirka shumshumis waxaas ku jira, sax?
Haye.
Labadan qof haddii barba ishumeed isma laboona bis meesha ku egaa xiriirkaas.
Shumiska ma wax dheeriyin?
Qofkayga inuu iga maqnaadaa rabaa, ani shumiskiisa wixiisa guurkiisa aa rabo.
Shumis inuu wax ku dheeli kuma ogeyn ama wax u dheeriyin?
Ya.
Naga hubi dheh.
Ha, wax kala daran oo ku dhahay.
Wax kala daran.
Ani maha saa ku dhahay.
Laakiin shumiska iyo hagaraynta iyo jacaylku ku kordhaa, saani aaminsanay.
Shumis ma lagu kala
Haddii oo saaxiibkaaga afkiisa uraa kuwa imaada, hadduu maqnaa lahayd qoftaada, haddii maqnaa lahayd sida Xasan,
Ay, mida ku sheegaa.
Qoftaada haddii maqnaa lahayd ma arki lahayd waxaas.
Okay, fiiri.
Laga yaabo iyadoo nadiif inay ku imaadeen.
Hadda waxaa laga yaabaa inaan ka hadlayno laba qof isjecel oo kala dheer inaan ka hadlaynaa laga yaabaa.
Haye.
Waxaa u rajaynaynaa inay kulmaan mar un. Yacni laba qof oo kala dheer waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu ka hor imaado. Waxaa u rajaynaynaa Inay is arkaan, waxa aad sheegaysa dhan ay arkaan aa u rajaynaynaa.
Inay wada kulmaan.
Okay. Kuwa kala maqan oo isku qaaday heestii ahayd Aragga u ooyaye ummaddaa ila yaabte isku qaada.
Reexmo waa.
Ah, dadka u sheegi.
Waxay weydiin lahayd maa jiro hal su-aal oo aan su-aala kusoo xiri lahaa haystaa? Waxay weydiin lahayd ma jiraan?
May weydii su-aashaada.
Ninkan waan kuu dhaarsan yahay kurid.
Su-aashaas wax kale maa, barnaamijka maadaama gabag kusii dhow yahay, Xasan waa taqaanaa, sax? Qofku yaa maanta waa sheegi kartaa?
Waa sheegi karaa.
Okay.
Koobtamo.
Lucky, Xasan Taiga ama Xasan Ibraahim oo aniga ah, gabadha uu mustaqbalka la wadaagi doono, maxaa taloo siin lahayd maadaama Xasan aad taqaanid, adiba aa noqotide, yani adi xitaa inaa noqotida laga yaaba, macnaha adduunka wax walba macquul maho. Gabadha macnaha gabar walba oo adduunka saaran adi xataa ku jirtid.
Okay. Ani horta waxaa sii lahay gabadhaas talo oo Xasan dhinac xunna uu leeyahay, dhinac wanaagsan uu leeyahay. Ma fahanteen? Yani qof saaxiibkeyga aqaano loo ku fashilayaa.
In la social balanta meel. Ay hay hadalay.
Aamus haddii kaleeto. Gabar waxaa ku sii lahay tale haddii Xasan ay heshid, waxaa heshay qof aad u wanaagsan, qof naxariis badan aa heshay, qof dulqaad badan, aad u dulqaad badaya horta ninkan, ma fahanteen? Weliba qof waxaa heshay hadallada dadka ay u sheegaan aan qaadanin, ma fahanteen? Qof yacni wuxuu adiga kugu arkale kugu xugminaayo aa heshay ilaasho. Dhinac kaleetana waxaa xooga maseer badaya, laakiin ani maxaa iga gala maseerkaaga? Maseerkiis maxaa iga gala ani?
Marar badan kaga sheekeeyey.
Marka Ana yani maxaa?
Xasan maseerkiis maxaa iga galay ani?
Ani maxaa igu dagaalaysaa? Marka anaa keenta duumada.
Walaali, adiga kuu taalaa, ninkan wuu maseer badaya, ilaasho.
Guys, Talyaani wuxuu yidhahdaa alaabta markuu maqla checkal caws Ramadaan mubaarak. Aada u mahadsantihiin. Commenti kusoo qora checkal caws maxaa laga wadaa, waxbaa ka jira arrintan. Aada u mahadsantihiin, nabadgeliyo.